Wallaahi sheekada way cuslaatay Soomaaliya maantay in beeshii Murursade, ma arkayse, macnihii lagu keenkeeno guryaheeda iyo dhulkeeda oo, ma arkayse, macnihii caterpillar la geliyo, odayaasha iyo waayeelka ay cabaadaan oo nasiib darro. Waxaa qadka si toosa ugu jira dhegayste. Maxaa ku daraysaa macnihii siyaasadda cuslaatay ee sarasabaynaysa?
Macna aadanow, waa ku salaamaa adiga iyo dhegeystayaashaba, waa idin salaamaa, ma fahante? Midda kale, Ilaahay kuuma darnaade, waxaan dhihi lahaa arrintan hadda Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ay leeyihiin ma rabno in aan ku milimno Hawiye iyo Daarood. Taasna waxaan filaa in yani waxa ay wadaan oo keliya inay magacooda iyo wuxu ay kusoo ceshtaan. Digil Miriflana waxa waaye Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ma matalayaan, sababtoo ah mar hore ugu daalnay oo maanta hadaladooda ayaaba haddaba iskhilaafsan. Dad oo maanta meelay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la ogeyn waaye. Dad maanta Ilaahay kuguma darnaadee lacag kugu gadan kara waaye. Dad qadiyad leh inay noqdaan ayaa la rabaa, ma fahantay? Qadiyadna waxa waaye Ilaahay kuma darnaadee ma laha dadkaas. Taadi kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta iyo reerkiisa haddee dhahaan Digil iyo Mirifle iyo dhankan Kismaayo lixda gobol xaq ayaa noogu maqan, xaq waa ugu leeyihiin oo inay saas dhahaan, macna aadanow, run in laisku sheego waaye. Mas-uuliyiinteena ayay ka gateen, mas-uuliyiinteenna maanta lacag ayay qaateen. Hase ahaatee dadkii see loo gadanaa waaye? Dadkii meeshii haddaad mugdi lacagtaada ku dhiibatid oo maanta dadkiina ay meeshii joogaan oo laba qofood siyaasiyiin ah lacag siisatay, hadda waaye dhulkaas wax hadda maanta Lafta Gareen ama Aadan Madoobe ama Taliya Shub lacag la siiyey lagula wareegi kara maaha. Dhulkan dad ayaa iskale, Ilaahay ku beeray, abka ab degan oo la yaqaano oo maanta Ilaahay kuma darnaadee dagaalka saddexaad ee dunida haddoo dhacana aan meesha ka guureynin. Maanta Digil Mirifle marxalad marxaladahan ka daran ah waa ay soo mareen oo indhacadeen iyo waxaas ayay soo mareen. Marka nimankan xaqa labaad oo aaga maqanna waxa waaye oo keliya in loo quusgooyo in maanta nimankan oo laga aan dhihi lahay magaciis damacooda la dhun aan dhihi lahay inay cantuuftooda gadaal ee u noqdaan, in maanta wax ay saas ah lagu sameeyo oo maanta runta la tuso, taas ayaa cad, ma fahantay? Ama gadasho ahaan dadkan lacaga ay siiyeen ay siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ay lacagahaas ay siiyeen ay ku gateen ayay u maleeyaan in maanta ay dhulkaas u gadan yahay. Marka waa arkeenaa Hiraab iska dhaafay shalay markii laisqabsaday oo daafeed tii ay ka dhacday la ogaa oo shicibka Digil Mirifle meel walba ay joogeen ay kaceen, ay markii Ilaahay kuuma darnaaday arrinta ay faraha ka bixi rabtay in maanta Ilaahay kuuma darnaadee in la galay Hiraab inay ka baxday, Hawiye inay tagtay. Haddana markay lafahooda u yaabeen inay haddana aan dhihi lahay magaciisa kii kale la dhihi jira muxuu ahaa oo Hargeysana lagu darsamayay, magaciisa baasa iga maqan, Sheegi jira ururkii Irir Samaale, haddana la isla galay.
Soomaali.
Taasna waxay ku tusaysaa dad kalsooni aanan isku qabin. Nin raba inuu dhulkii kaa qaato oo haddana yaab leh waxaa ah dhulkiina adiga le ii fal, waxaana aan dhihi lahay Ilaahay kuuma darnaadee adiga le haddana meeshii ii qabo, aniga xoog mali lacagaan wax ku qabsana. Hadda lacag dhul laguma qabsado. Dhul waxaa lagu qabsadaa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, ee dhaqdhaqaaqaagana wuu yaro badan yahay, jooji insha Allahu, cafwan. Siyaasadda ah Hawiye iyo Daarood dhexdhexaadaan ka noqonaynaa, dhexdaan ka istaagaynaa, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe hadda ay qaateen, sideed u aragtaa?
Macalin Aadanow, ninaan aan maanta aan dhihi lahaaye oo hadalkiisa aan ku cajibin muuqiis kuma cajibinayo. Aniga Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe wax kale oo hadda noogu dhiman Soomaaliya ma jirto. Anaga Digil iyo Mirifle haddaan nahno, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen wax noogu dhiman haba yaraatee ma laha. Nin aniga shakigiiba igeliyey in laigu kor murmo igeliyey waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay aan aniga hadda idaacadda aan ka qaylinayo, Macal Aadan idaacad uu ka qaylinayo oo asagoo ra'iisul baarlamaan ah oosan hadli karin oo qol inta isku soo xiro oo hoos naag oo maanta Ilaahay kuma darnaaday oo qudbasiro lagu guursanayo camal ay ku wada hadlayaan, maxay noo taray, Macal Aadanow? Ma dadkaasa hadda anaga aan wax ka sugnaa? War dadkan wax u dhiman ma laha. Annaga dadkan aan ka fara dhaqana, niman yahow, dadkan aan ka fara dhaqanno, wax fahma.
War Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, hadduu Aadan Madoobe run nin rag yahay, baarlamaan waaye, guddoomiyaha baarlamaan waaye, 77 cod oo baarlamaanka oo Digil Mirifle uu ku leeyahay iyo dadkii soo raaca. Niyow ha ka hadla baarlamaanka, ha ka hadla Xasan Sheekh Maxamuud, ha u waco hadduuba wax taraayo waay. Yaqi Muuse Suudi maanta oosan aqoon lahayn oo maanta wax lahayn, aan maanta dadkeena anaga ka aqoonta badan oo maanta ka karti badan yahay, maxaa keenay? Yaaqi meeshan waxa waaye nin adiga waxaaga xoog kaaga qaatay. Nimankan Shabeellada Hoose xoogay ku haystaan, meel walba ayakaa haysta, xoogooda ay ku joogaan. Haddii waa leenahay ee dhahaanna, koleytaba inta ay quwad kale ay ka imaanayso loo quusgoonayo waa leeyihiin. Nin isbaaro kaa qaadanayo, nin Ilaahay kuuma darnaaday meel walba canshuur kaa qaadanayo, nin Ilaahay kuuma darnaaday aan dhihi lahaay haddii yani qaab walba oo wax lagu dhici karo kugu dhacayo. Hadda maxaa anaga meesha maxaa yaala? Meesha wax yaala ma laha. Anaga siyaasiyiinna meesha laguma haayo. Siyaasiyiintii waxay noqdeen in nin walba taytalka oo leeyahay inuu taytalkaas ninka kale oo hadla oo u jawaabo ma rabo. Ma fahanti? Marka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe wax lagu jeedo waaye dameer oo keligiisa, yani sida dadkii sheegay ay laftiisa u qaylinayo waay maahine. Maanta dad Digil Mirifle u maqan ma aha, waa ku daan. Ma fahanti?
Marka waxa waaye, marka waxaa leedahay siyaasaddaasi inay kuraastooda ku ilaashadaan besay u samaynayaan, dan Digil Mirifle maaha.
Intaas anaga rabaa inay nagu qanciyaan. Hadda fiiri, ninna Xasan Sheekh Maxamuud waa difaacay ciidankii gurmadkiina inuu u diyaariyo, in haddana Ilaahay kuuma darnaaday waa iska ilaalinayna. Anaga ma caqligeena caqli oo ma maxay noo maleeyaan? Waa kasi waay bani dadkan waa yani aragtidooda waa si aad iyo aad ay u liidataa. Ma fahanta? Aadan Madoobe maanta haddoo dhihi lahay baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud ugu wici lahaa oo dhihi lahay qaanuunka qodobkaas qodobkaas ayaad maanta federaalki ayaa ku xadgudubtay, dee aan dhihi lahay sharcigaas iyo sharcigaasaa lagu weystaa imaam markoo dhaho Aadan Madow waa u sabcinaani. Jid nin walba jidoo leeyahay mogta ya Lafta Gareen jidka oo leeyahay waxaa laga rabay in hadduu nin rag yahay bar aan dhihi lahay magaciisi maxaan dhahaa, Ilaahay kuuma darnaa Jaziire maalintii ninka oo asaga u magacaabay oo lagu dilayo oo maanta meeshii aan dhihi lahay lagu soo duulayo inuu jawaab raganimo ah ka bixiyo. In maanta Ilaahay kuuma darnaada ilaa iyo Siinka Dheer amnigiisa ilaa iyo Baydhaba intaanba la gaarinba Siinka Dheer amnigeeda inuu ilaa inay maanta gadaashiis ay maraan. Hadda ninaan shaqadiisaba aan ka soo bixin markoo aniga haddana qol inta ii galaan hala idinka sheego, Macalin Aadan kolleytaba meel walba waa ula socdaa, bal hadalka aan maqalsiino ah dadkii haddana haloo sii sheego oo kaano cirbad anaga oo hadal wanaag naloo soo dhex marina camal inayn iska kee dhigaan. Taas waxa waaye, taas sheekadaas waa ufaan leenahay, taas wax soconaya malaha. Mid kale raadsada dheh, sheeko kale raadsada, dad sharaf leh oo nidaam ah, odayaal ah. Ani odayaal oo Digil iyo Mirifle isugu tagay meel masiirkooda oo ka tashanayo, sacab waa u sacbinayo diyaar. Laakiin labadan tuug aad u shirayso Digil iyo Mirifle wanaagooda ka talinayso, yani uma maleynayo mana ka filayo yani 100% in maanta qadiyad Digil iyo Mirifle Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, yani in maanta waaqican hadda jira halagaa sheego, bal hadalladaada yaa lagu iloobin, bal wax un halagaa sheega ah ay ka tahay maahine. Dad Digil iyo Mirifle u maqan ama go'aan gaari kara ma aha. Nimankan kulli waa niman Hawiye u xirxiran yihiin, wax lagu jeedo male. Lacagta Shabeellada Hoosena waa ay qaateen, mar horeba ku kala baxeen. Nin shalay adiga wixii kaa gatay oo lacagtii oo kaa gatay, akiid banaanka ma istaagi kartid, ma hadli kartid, qol hoos qolaa inta isku soo xirtid aad ka wada tashanaysin, laakiin si raganimo ah uma hadli kartid. Marka nin walba jidoo leeyahay, jidkiisa inuu qabsado waay. Aan ilaa guddoomiyaha baarlamaanka hadduu Xasan Sheekh Maxamuud oo afkiisa waxaas uu ka dhahay, baarlamaan ayuu maanta guddoomiye u yahay, dad oo badanna waa uu haystaa oo majority ah. Ilaahay kuuma darnaaday siyaasadda asagoo nimankan aaga faa'iidaysanayo wuu samey karaa, ayakoo maanta asagoo miiska garaacayo oo Xasan Sheekh Maxamuud u wici karaa kaale. Sababta aad aan ilaa aad federaalka aad ugu tilaabsato maxaa waaye? Maxaa saan isaan xataa burburkan iyo gada iyo meelaha dagaaladan iyo waxaan dhacay xataa kaale haye jarnaalada ciidamada dadkii la dirhay hala soo qabto. Aan dhihi lahay meeshan waxaa la rabaa in la waraysto, yaa ku amray, yaa waxaan sameeyey, yaa timirta holeba dab u leeyihiinoo Masjid Hebla Gaduudow iyo lisku Coos Weyne iyo meelo aaba ay tabar u waayeen, goormay xagga lisugu wada shubay? Ma fahamti? Marka macali Aadanow, nimankan anaga rabaa inay waktiga naga dhumiyaan, laakiin Digil iyo Mirifle waa tashanayaan.
Dhowr marna waxa waaye haddii culees oo dhacane, min kulli diiqin farajan ay la yidhi. Nimankan waxa ay shacabka ay ku kacaan ayay maanta samaynayaan. Faqash ayakaa dhihi jireen, anu waxaan ka cabsi qabaa Shabeelladoos inay faqash ay ka bilaabato, ninkii la arkay in lasoo raafo, ninkii la arkay in la dabageliyo. Xamarna koleytaba cid maanta ay ugu badan yihiin male, Xamar xataa in laisku qabsadaa dhici doontaba.
Waay, su-aal kama dambaysa haddaan ku weydiiyo, beesha Murusade macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ka cararay dheheen, Soomaaliyey cagafuu noo qaatay, caasimadana hala bedelo. Maxaa kaaga baxaya dulmiga lagu hayo beesha Mursade?
Horta macna aadanow, nin walba waxa waaye Ilaahay kuuma darnaadee, waxa uu sameeyey waa ay u qoran tahay. Murusadana maanta Ilaahay kuuma darnaadee, ilkaabeeso hoos ayay isaga xiriirsan yihiin. Murusade xanuunkan ayaa haaya oo hadda meeshaas oo baldoosarka la geliyey. Ama Murusade Khayre ninka la dhahayo waa kii shalay oo ganacsatadii iyo wixii lacaga ay kasoo aruurinayeen Baraaba inay rabeen dhanka badda inay kasoo galaan ay rabeen, oo waagii Baraaba dagaalkii oo ka dhacayay, ma fahanti? Marka Ilaahay kuuma darnaadee, aniga Murunsade hadduu qayliyana maanta wax dhib asaga loo geystay ama xanuun ase oo haayo ayuu ka qayli, laakiin intii hore hadduu war sheegayo mar hore ka tasha dhihi lahay. Nin walba markii wax lagula dhego markaasoo yaa Soomaaliyey ay leeyihiin, waa wax lagu yaqaano dadkan, ma fahanti? Haddiiba aan la qaban lahayn maanta Murunsado warkan kama maqlin, laakiin Murunsado warkan waxaa ka keenay katarbiilarkaa ka keenay oo tabar u haynin, mana waajihi karo. Marka waxay naqatay afkiis inuu ka hadlo oo marka Soomaali weynay bal halaga tashto oo dhaho, asagoo leeyahay bal waxlee ka haley uu dhahay, ma fahanti? Laakiin haddii maanta meeshiisa loo dhaafo beritool wuxuu ku leeyahay aan dhihi lahay ninka nin Hawiyo waaye, ma fahanti? Dhulkaagana ninka haddii lasoo dhahana asagana waa kula soo safana. Marka aniga waxa waaye Murunsado oo maanta oo isagaba la xanuunjiyey oo hawiinimadii lagu qiimey waaye, hadduu maanta qayliyane yani ay naftiis u qayliye le waaye, asagaa tiis ayuu la yaabay maahine. To hadda Soomaali oo u daneynayo ama in maanta Ilaahay kuuba darnaaday caasimadan danteeda uu ka fikirayo, haddee taa Xasan Sheekh Maxamuud inta oo qasitaanka bilaaba hadda ma ahayn, laakiin markii ase ku imaatay ee mindida qoorta laga saaray markaasaan Soomaali wax u sheegaa. Warkaas war hor waa ogaan, waana loo sheegay ya in caasimadda oo ninkan faraha uu kasoo bixinayo mar hora macal aadan iyo dadkii ka sheekeeyeen aan laga hadlaayay, marar badanaa laga munaaqashooday. Intaas Murusade waa jiifay. Hadda le markii baldooska la geliyey waa Soomaali wax uu sheegaya. Soomaali warkaas waa haysaa, war cusub haddoo haayo Murusade hanoo sheego oo marka kan ahayn kan mar hore aan ogeen anaga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, ra'yigiisuu ka dhiibtay. Ma arkayse dooda studio Southern Media Corporation inoogu warramayey. Sida runta ma arkayse arrinta way culus tahay, xaajada Soomaaliya xaajadeedu meel adag bay maraysaa, oo waxaa weeye Baydhabo ee Bakool iyo waxaan dhihi lahaa waxay saaran tahay